Wafdigan uu hogaaminayo musharaxa u tartamaya golaha wakiilada Somaliland Sheekh Axmed Dayib ayaa gaadhay deegaano ay ka mid yihiin Diini Goobaale, Dacarta, Abuuriin iyo sidoo kale Wadda Makaahiil. Ujeeddada wafdiga ayaa ahayd sidii ay u soo ogaan lahaayeen sida ay uga socoto deegaanadaasi qaadashada kaadh beddelka. Musharaxoo la hadlay bulshada deegaanadaasi uu marayey ayaa fariin u diray komishanka doorashooyinka Somaliland, maadaama ay bulshada deegaanadaasi cabasho ka muujinayeen dhanka wakhtiga kaadh qaadashadu, ay sheegeen in dad badani xilligan aanay qaadanin kaadhkaasi. Bulshada uu musharaxani uu deegaanadaasi uu kormeerayey ayaa taageero ballaadhan u muujiyey musharaxa, sidoo kalena ku soo dhoweeyey caleemo qoyan.
Halkaanu ku sugannahay waa Wadda Makaahiil, waa degmada Faraweyne. Waxaa halkan maanta aanu u nimid inaan soo indha indhayno dadka kaar qaadashada markaas u yimid oo baryahan cabasho badani ka jirtay oo dadkii lala'aa inaan soo indha indhayno. Dadkan waa intii deegaankay u badan yihiin, xagga sare waxa ka yimid weli waa wax kooban. Marka saddex fariimood ayaan halkan ka dirayaa. Fariinta koowaad waxaan u dirayaa komishanka qaranka. Komishanka qaranka waxaan leenahay dadkii halkan oo codkoodu aad u badnaa, lambarkoodu aad u badan yahay, maanta ilaa hadda saacadda aynu joogno warbixinta guddoomiyaha iyo ininka guddoomiyaha komishanka iyo guddoomiyaha markaa tuuladu ay bixiyeen 50% wax ka yar ayaa ilaa hadda qaatay, waana galabnimo, waa casarkii u dambeeyey. Waxaan leenahay komishanka arrintaas ummaddani waxay u baahan tahay muddo kordhin. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyena hal baan leeyahay oo fariina. Fariintaas waxay tahay, madaxweyne, warbixin dheer baa shalay lagu siiyey golihii wasiirada markaa ka soo baxay in ceelal badan la kiciyey Wadda Makaahil. Ilaa maalinkii waraaqaha maanta la bedelayo la diiwaangelinayo ilaa maanta ceelkoodii wuu fadhiya. Ceelashaa la kiciyey dadkani kuma jiraan. Waxaa ka mid ahaa warbixinihii in biyo badan oo 6650 foosto la qaybiyey, deegaankaasi hal foosto looma sheeganayo. Waxaa leeyahay madaxweyne, adigaa ummaddana waa ummaddii ku dooratay, waa ummaddii ku cumaamaday. Ummaddan dhibaato badan bay tirsanaysaa, haraad badan baa jira, hawl badan baa jirta. Waxqabadkaagii waa ka aradan yihiino, waa ku sugayaan madaxweyne, waxqabad dhaqsaa lagaa rabaa.
Dadkii way fogaadeen, deegaanadii aad bay u kala durkeen, dhibaatooyin fara badan baa halkaas. Saddexdaa cisho horta marxalad culus baynu kala kulannay. Maalintii u horreysa horta ma waanaan shaqaynba, sababtaa waxa weeye dadkii baa soo ururintoodii, isku keenistoodii ayaa wakhti dheer inaga qaadatay. 2 maalmood keliyaanu shaqaynay, maantana way nagaga eg tahay. Taas waxa weeyaan waa xaalad jirta oo runtii aanu rabno inaynu wax nalanaga qabto oo deegaan ahaan iyo kaararka yaalla iyo deegaan ahaan mar walba ma sinna.
Iyagu ay baahan yihiin ayaabaa dowladda iyo waxa weeyaan maamulka markaa jira looga baahan yahay inay ka jawaabaan baahiyaha dadku ay qabaan. Madaxweyne, waxaa laguu doortay waxa weeyaan dhammaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland inaad baahiyahooga ka jawaabto, weliba aad uga jawaabto sida ay u kala daran yihiin.
Waxaa dhankooda iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a oday dhaqameed, aqoon-yahan iyo waxgarad, kuwaasi oo la socday wafdiga iyo sidoo kale bulshada deegaankaasi oo iyaguna cabasho ka muujiyey qaadashada kaadh beddelkan, maadaama ay sheegeen in dadka badankoodu aanay kaadhka qaadanin. Waxaanay farriin u direen xukuumadda Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadka muddadaa loo kordhiyo, war muddadaa lanoo kordhiyo. Komishinku waxa weeyaan dee khasaare inuu ku yimaado ma aha. Ka musharaxa ee maanta dee halkaa wax ka sugaya inuu khasaare ku dhacana ma aha.
Kaadhadhkii kala badh waxa badan inta hadhay hadda kii habsaanka ay hore daa dadkii aan berigii hore la diiwaangeliyay waraaqaha iyo waxyaaba caynkaasa qaatay.
Halkan waa goobta aanu isugu nimid guddoomiyaha komishinka. Maanta horena wuu nala arkay culayska saaran halkan, maantana waa sidii si ka daran.
Aad iyo aad baanu u haraadanay annagu halkan haddaanu ka warranay aanu joognay 3 cishaanu joognay. Dadka waxay degan yihiin Madheedhle, Qoolka, Jidhacawl, Dabaylka, Dibiile. Dadka wax yimid ma jirto, haraad bay meesha u go'aysaa.
Waxaan joognaa Wadama Kaahiil, beesha Wadama Kaahiil baanu joognaa. Komishanka waxaanu ka codsanaynaa inay noo kordhiyaan muddada, inay noo kordhiyaan baanu doonaynaa. Waxaan imid saaka 6dii subaxnimo, ilaa imika wakhtigaana waan taaganahay. Komishanka waxaan ka codsanaynaa inay noo kordhiyaan.
Waxaan ka codsanaynaa annagoo 3 maalmood daada ah oo meesha saa u taagan kuyuuga ku jira.
Waxba noo suuroobi waayeen inay dowladdu muddo kordhin la siiso.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.